Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan halkan kasoo jeediyo warqad uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga oo kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga, taasi ujeedadeedu tahay qabashada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo aad in badan sugeyseen saxaafad ahaan. Marka warqadda waxay u bilaabmaysaa guud ahaan, aan idinku akrinaya si toos ah. Waxaan ka bilaabmaysaa: markaan arkay dastuurka qodob Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 9aad, firqadiisa labaad iyo saddexaad, oo si cad u qeexaya nidaamka siyaasadeed dalka iyo ujeedooyinka dhismaha qaranka. Markaan arkay wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed ee number 14/2023, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad iyo qodobkiisa 40aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad iyo qodobka 11aad, qodobadaasi oo si cad u qeexaya in muddada liisanka xisbinimo tahay 10 sano oo ka bilaabmaysa taariikhda guddidu bixiyey liisanka, in waktiga la qabanayo shirweynaha ururada slash asxaabta ay tahay shantii sanoba hal mar, iyo in si isku mid ah xeerka loogu dhaqaayo xisbiyadii hore u jiray iyo kuwa cusub ee ku soo baxay doorashooyinkii dhacay 13-kii Nofembar 2024-kii. Markaan arkay dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobkiisa 16aad oo qeexaya qaabka loo qabanayo shirweynaha xisbiga. Markaan arkay liisanka xisbinimo ee xisbiga qaranku dhaqangali ku yahay muddo 10 sano ah oo ka bilaabmaysa 1-da January 2025 kuna dhammaanaysa 31-ka December 2034-ka. Markaan arkay in xisbiga Kulmiye ku helay liisanka xisbinimo ee cusub kadib markii uu kasoo gudbay doorashadii tooska ahayd ee ururada iyo xisbiyada ku tartameen 13-kii Nofembar 2024-kii. Markaan tixgeliyey doodihii dimuqraadiga ahaa ee xubnaha guddida fulinta, xubno ka mid ah kaadiriintii haldoorka xisbigu ka yeesheen qabashada shirweynaha xisbiga 7-dii ilaa 8-dii Juulaay ee 2025-kii, oo ay ka soo baxday in xisbiga uu u baahan yahay wakhti uu ugu diyaar garoobo qabashada shirweynaha. Markaan garwaaqsaday in qabashada shirweynaha xisbigu lafdhabar u yahay xoojinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga, waxaan go'aamiyey in shirweynaha xisbiga Kulmiye qabsoomo Juun 2027-ka, mar haddii shantii sano ee xeerka lamber 14/2023 waajibinaya in xisbiga Kulmiye qabsado shirweynihiisii ay ka bilaabmayso 1-da January 2025 kuna eg tahay 31-ka December 2029. Allah mahadleh. Maxamed Kaahin Axmed.